Joe Biden ayaa si rasmiya u noqday madaxweynaha 46aad ee Maraykanka, isagoo 20-ka Janaayo la wareegi doona xafiiska Aqalka Cad marka natiijada doorashooyinka ee gobollada Maraykanka si rasmiya loo shaaciyo. Madaxweynaha laga guulaystay ee Maraykanka, Donald J Trump, ayaa marar kala duwan weerar afka ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Marar kala duwan ayuu sheegay in Ilhaan ay tahay qof musuq maasuq badan, islamarkaana ay doonayso Maraykanka inay ka dhigto sida waddankii ay ka timid ee Soomaaliya oo kale.
Representative Ilhan Omar of a really great state. I almost won the first time in decades and decades, Minnesota. Great state.
Ilhaan Cumar waxay dib ugu soo laabatay aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, balse nasiib darro Donald Trump waa laga guulaystay. Codbixinta deegaankeeda ayaa dhacday, waxayna Ilhaan ka guulaysatay musharaxiinta kale ee kursiga kula tartamaysay. Ilhaan oo 39 jir ah waxay taariikh ka samaysay Maraykanka kadib markii 2018-kii ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee xildhibaan ka noqda waddanka Maraykanka, sidoo kalena ku biira aqalka Koongareeska. Ilhaan oo ka hadlaysay guusha xisbigeeda waxay tidhi: "Hambalyo Biden iyo Harris, waxaan xilka ka tuurnay madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa, ugu khatarta badnaa. Waxaan helnay fursad aan ku sii wadi karno horumar aan horey loo arkin," ayay ku tiri qoraal ay ku shaacisay barteeda Twitterka. Ilhaan waxay marar kala duwan ka hadashay dhaliilaha iyo dhaleecaynta joogtada ah ee Donald Trump, oo ay ugu yeeri jirtay oday wareersan oo fadhiya Aqalka Cad, waxayna mar walba ku adkaysan jirtay difaacidda Soomaalida Maraykanka ee ay matasho iyo kuwa kale ee soo galootiga ah. Qoraalkan oo ay ku soo qortay Sabtidii shalay barteeda Twitterka ayay ku tiri: "Cashar, weligaa dagaal ha ku qaadin gabar Soomaaliyeed ama dumar Soomaaliyeed." Qoraalkaas ayay si weyn uga falceliyeen in ka badan 2000 oo qof, waxayna dadka qaari ku dhaliilayeen inaysan ku qanacsanayn inay tahay qof Amerikaana oo ay sheeganayso waddan kale. Tusaale ahaan, ninkan ayaa qoraalkeeda uga falceliyey: "Haweeneyda Koongareeska ihi waa Soomaali, ma ahan Maraykan."
The people of this nation have spoken.
Dhinaca kale, Joe Biden ayaa sheegay in la joogo wakhtigii la bogsiin lahaa Amerika. Khudbadiisii ugu horreysay ee madaxweynaha la doortay wuxuu ku ballanqaaday inuusan kala qaybinayn dalka, laakiin uu midayn doono. "Midba ka kale fursad ayaynu siinaynaa," ayuu yidhi Biden, isaga oo la hadlaya dadkii ka codeeyey ee ka soo horjeeday. Yuusuf Cabdishire, Nairobi.